Waxyaalaha aan kusoo arkay dadka ee Africa jooga oo ugu tegi Kenya, ama Mombasa ha noqoto ama Nairobi ha noqoto, oo badankooda isku mid yihiin, waxaa kamid ah qofka inuu subaxi markuu waaga bari horta dhegeysiga ugu horeeya waaga uu ku waabarisanaya inuu dhegeysto siyaasadda waddanka. Xagee wax ka socdaan? Idaacadaha maxay sheegayaan? Yaa is haysta? Maamul goboleedyadii yaa laga agoodbaday? Doorashada xagee maraysa? Dagaalada xagee marayaan? Yaa laga saakaya diyaaradda ka degay? Maanta yaa la dilay? That is nonsense. Waa siyaasad qariban. Waayo aad waqti ugu luminaysaa? Waxyaalaha cajiibka ah ee aniga aan qaadan waayo markaan xagga tegay waxay tahay hooyooyinka, iskaba dhaaf awal raggaa lagu ogaay, ragga waxay noqdeen caano. Hooyooyinka xaafadaha way isu soo laabanayaan, waxay leeyihiin, "Ree hebel iyo ree hebel xagee kala marayaan?" War hee dhahaya, waxyaalaha cajiibka waxaa weye adiga Nairobi joogta ama Mombasa joogta, qaxootiyaa tahay, waddan kale joogta, maxaa qaban kartaa maanta dagaalada ka socda gobolada Soomaaliya? Adiga maxaad ka qaban kartaa? Kaalin intee leeg ayaad ku leedahay? Wax nabad ah maad ka geysan kartaa? Wax horumar ah maad ka geysan kartaa? Haddaad ka geysan karin, dhagahaada ka xifdiso, yaysan kaaga dhicin siyaasaddaas, because waxaad u qaban kartid u qabo. Hadda dadka maatada caawin kartid ee aad lacag diri kartid ee aad tabaaruc samayn kartid, tabaruc. Dad badanaa tabarucaad u baahan maanta Soomaaliya dhibaataysa. Laakiin siyaasad iyo hebel iyo ree hebel iyo adug maxaad ka qaban kartaa? Bal ii sheeg. Yaa markaan dhegeysto xasaasiyad baa igu kacdaani. Why? Because waxaan ogahay wax ay qabsan karaan ma laha dadkani masaakiinta ah ee qurbo joogta ah ee ama Kenya jooga, meel kale ka jooga. Siyaasadda Soomaaliya waxba ma ka qaban kartaan. Why aad waqtigaada ugu luminaysaa inaad dhegeysatid? Why ay maskaxdaada qashinka kaaga shubmaya? Wariyaha kuu soo warramaya, kan TV-ga kasoo warramaya, kan idaacadda kasoo warramaya, dhammaantood lacag bay ku qaadanaya. Adigu maxaad ku qaadanaysaa? Heedha, adig waqtigaada gelinayo halka aad wax baran lahayd, halka aad noloshaada horumar gaarsiin lahayd, halka saacadda nus saaca, 30-ka daqiiqa maalinta aad idaacadda dhegeysan lahayd wax fiican aad ku baran lahayd, bal maxaad ka faa'iidaysaa? Waxaa kuu dhaanto inta kitaab qaadatid, Qur-aan akhristid, u duceysid labada Soomaaliya walaalaha in Ilaahay heshiisiiyo, waxa dhibaatada wada in Ilaahay ka qabto ummadda Soomaaliyeed ee dhexdooda maslaxad Ilaahay dhiga, u ducee. Laakiin nothing to do, wax kale ma samayn kartid. War ma igu raacdeen arrinkaas? Anigu waanba soo yaabee. Waddamada annaga aan joogno inta badan siyaasadda dadka fadhi kudirirka waxaa laga yaaba Sabtigii Axad inay tagaan dadka fadhi kudirirka aada, laakiin maalmaha kale ma aadaan, shaqooyinkooda qabsadaan. Laakiin Kenya waxaan kusoo arkay subax kasta markuu waaga baray xaafad kasta fadhi kudirir waxaa ka jiro in laba beelood loo kala hiiliyo, idaacadihii la dhegeysto, inay islaamihii isugu soo shaqo tagaan. Xagge bay kala marayaan labadii reer? Ya dhagihii wasaq ay ka buuxsanto, dhagihii qashin uu ka buuxsamo, maskaxdii nadaafad aysan lahayn. Waxaa jiro psychologyga marka laga hadlaayo qofka, waxaa la yidhaha maskaxdiisa ama mindsetka qofka laba unbay mid noqotaa, mid saddexaad ma jirto. Number one, qofka inuu maskaxdiisa ku abuuro doog iyo cagaar iyo qurux oo uu green noqdo oo beer qurux badan maskaxdiisa uu ku abuuro. That means inuu qofka wax fiican oo positive dhageysto, wax fiican oo positive maskaxdiisa inuu ku quudiyo, ama inuu qofka maskaxdiisa ay kasoo daataan geedaha marka caleenta ay ka daadato xilliga xagayga loo yaqaano, halkan waxaa la höst, geedaha caleenta ay ka daadato brown midibka waxay noqdaan oo brownka ayay noqdaan ama brown loo yaqaano ay noqdaan. Dhirtii marka caleenta way ka daadataa dhulkii oo dhan, geedaha hoostooda qashin bay noqdaan. Maskaxdaada eedaa inuu qashinkaas galo oo sida geedka caleenta ka daadata maskaxdaada qashinka u hoos ceegaago, ama eedaa in maskaxdaada wax fiican aad ku shubtid oo doog iyo cagaar ay noqoto. Labadaasaad u dhexaysaa. You see, psychologyga waxay ku leeyihin labadaasaad u dhexaysaa, midkee baa tahay? Marka adiga maanta i daawanay, ma maskaxdaada sida qashinka geedaha caleenta ka daatay ee brownka noqday bay maskaxdaada qashinka iyo siyaasadda iyo filimada iyo wixii xun baad ugu shubtaa, mise maskaxdaada nadiif baad ka dhigtaayo doog iyo green baad ku waraabisaa oo maalin kasta wax cusubaad barataa oo cilmi cusubaad barataa ee horumar aad raadisaa ee diintaadaad barataa? Tank maanta laga bilaab, please isweydii labadaas aad maskaxdaada ku quudinaysaa mid kamid ah, inaad qashinkaa ku quudisid ama inaad doogaas ku quudisid. Haddii marka dadka idaacadaha ku xiran, raadiyoyaasha ku xiran, TV-yada daawado ee siyaasadda Soomaaliya u kala hiiliya ah tahay qashinka geedaha hoostiisa ee caagaagana maskaxdaada ka buuxinaysaa, subax kasto laba koob, saddex koob, afar koob aad ku shubaysaa inta daqiiqado aad dhegeysanaysa siyaasadda iyo waxyaalaha aan loo baahnayn ee caafimaadkaada iyo qof ahaantaada iyo qofka aad tahay aan waxba ku kabayn. Please, maanta laga bilaabo haddii habdhaqankaas aad leedahay wax ka bedel. Fadlan qorshe samayso. 30-ka daqiiqo idaacadahaas iyo waxaas aad ku dhagaysan lahayd, yaa waxna akhriso, kitaab Quraan intay qaadatid, Qur-aanka akhriso, Ilaahay u bari ummadaada haddaad wax u taraysa.
Ummadaada Ilaahay u bari subxaana watacaala in dhibaatada ka dulqaado haddaad wax u taraysa, laakiin waqtigaada ha ku luminina siyaasadda dhegeysatid qaraban. Taas markaan kasoo laabto, waa waxyaalaha ugu badan ee waqtiga dadka ay ku lumayaan. Waqtigaada geli waxbarasho fiican oo wax isbar, xilligaadana ka faa'iidaysa. Podcast badan aad helaysaa, cashiro badan oo waxtar leh, waana leh aad helaysaa, iyo akademiyada badan oo aad xirfado ku baratay ayaad helaysaa. Waqtigaada halkaas ku lamaani halka aad ku lamaanin lahayd siyaasadda, filimada iyo maxaa la yiri. Ha moogaanin sidoo kale waxbarashadaada iyo jadwalkaada inay daily ku yihiin. Waxaad noqonaysaa markaa qof qorsho leh, qof jadwal leh ayaad noqonaysaa, jadwal raac ayaad noqonaysaa. Hubaal waayo inaad jadwal raac noqonaysid haddii waqtigaada aad ka faa'iidaysatid ee aad ogaatid: ma qashin baan maskaxdeyda ku shubayaa mise doog iyo cagaar baan maskaxdeyda ku abuurayaa oo ubax ayaan ku shubayaa? Haddii ubax aad ku abuuraysid, waa inaad maalin kasta cilmi baranaysid, waa inaad dadka fiican ee wax fiican aad ka dhagaysanaysid aad ku xiratid. Isku day inaad heshid shan qof oo aad ku daysan kartid, oo shantaa page ama Facebook ha noqdo ama YouTube ha noqdo, wacyigelin iyo waano iyo talo iyo cilmi aad ka faa'iidaysa waqti geli, please, oo ku xero. Isku day dadkaas inaad waqti la qaadan kartid meeshay joogaan. Xitaa haddii aad tegi kartid, inta aad dadkaa ka dhex baxdid, dadkaa raadso meelahaad kula kulmi kartid. Way jiraan Soomaaliya maanta, maasha Allah, dad badanoo oo wax garad ah oo cilmi iyo caqli ka buuxo oo dadka waaniyo oo wacyigelin sameeyo oo dhalinyarada tababaro u sameeya. Halkaas raadso, dadkaasi ku xero, ka siibo kuwa qashinka iyo balaayada iyo maskaxdaada kaaga buuxinaya dhinaca negativeka oo u baxso halka positiveka iyo waxa wanaagsan lagu haayo. Waxaad noqonaysaa markaa waqtigaada sanadka dambe, haddii Ilahay idmo, xilligan oo kale marka waqtiga sanadka kuu dhamaado, Ilahay nafta kuu deysto, isbedel baad arki doontaa, horumar inaad keensataad arki doontaa. Isku day inaad baratid xirfado aad dhaqaale ku samayn kartid. Maanta waxaa laga yaabaa inaad dhaqaale haynin ama aad cid u shaqaynaysid ama waxa kusoo galaa ay yihiin dad wax ka sugaysid, laakiin maanta laga bilaabo marka aad qorshe samaysatid oo jadwal raac aad noqotid oo waqtigaada meesha ku habboon aad ku bixisid, xitaa waxaa isbedelaya ilaha dhaqaalaha ay kaasoo galaan baa isbedelaya, noloshaada dhaqaalaha kusoo galaya way isbedelaya. Sidoo kale waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka badankooda waxay ku nool yihiin waxyaalaha la yidhaahdo negative, oo ah inay been sheegaan, inay qof qayaanaan. Qofkan markaad wax ka rabtid waa inaad been u sheegtid ama aad qayaantid. Haddii aad been ama qayaano ama xaasidnimo ama dhagar aad wax ku raadin jirtid, maanta laga bilaabo jooji, waxba kuma faa'iidaysid. Daqiiqadaas ama secondka, ilbiriqsigaasi xaasidnimada iyo inaad qof qayaantid, inaad been sheegtid kaaga baxday, ha kaaga baxday. Runta inaad sheegtid iyo inaad adiga inta isku noqotid horta naftaada qiimeyn ku samaysid. Maxaa qabataa? Yaa ma waxaad ku mashquulsan tahay waxyaalaha negativeka ah ee horumarka aan ku gaarsiinaynin si aad wax u samaysid, mise waxaad raadisaa wax wanaagsan, adigana ku wanaagsan, dadkaadana u wanaagsan, ee adiga horumar aad ku gaari kartid, dadkaadana horumar ku gaarsiina? Waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Daawadayaal, waqtigaan idinku dheerayn raalaha. Waxaan rabaa maanta laga bilaabo qof walba idinka idin kamida waqtigaada second kasta meesha kaaga baxayso inay noqoto meel jadwal ah ee qoraal leh inay kuu noqoto. Qoro waxaad qabanaysid mar kasta ee aad qalin iyo buug aad qaadatid. Ya qalinka waa macalinka, buuggana waa arday. Nolosha arday u noqo, nolosha arday u noqo. Maskaxdaada fresh ka dhig. Qashinka meelaha qashimada uu kasoo gelaayo ee boosaneerooyinka maskaxdaada ha u ogolaanin waqti inaad gelisid. Meelaha waxa fiican ee dooga iyo cagaarka iyo farxadda iyo caafimaadka uu kaasoo gelaayo, meelaha exerciseka tag, jimicsiga lagu sameeyo. Maalintaada exercise, jimicsi samee. Hurdada waqti hore fiican seexo. Cuntooyinka aad cunaysa ha u cunin cuntada baahi calaashaan, ha u cunin cuntada ma dhergaa, laakiin u cun cuntada caafimaad ma leedahay. Hadday caafimaad lahayn ha cunin. Waxyaalaha cajiibka aan kasoo bartay markaan Kenya tagay waxaa ka mid ahaa subaxii qofka markuu waaga baryo, horta kow, number one, marka ugu horeysa koob shaah inuu cabo qofkii. Caado ahaan koob shaah oo kulul inuu cabo. You see, maalintaada maxaad ku bilowday markaad koob shaah cabto? Maalintaada waxaad ku bilowday inaad maalintaada gubto oo aad karisid ayaad ku bilowday. So neerfahaada, immune systemkaada, shakhsiyadaada, qaybta emotionka ee qiirooyinka, qaybta mentaliga, dhammaan waad kicisa subaxii ayagoo kacsan waa kuu baray. Sababta maxay? Koob shaaha kulul aad cabto. Please, subaxii ha ku bilaabina shaah kulul maalintaada. Maalintaada ku bilow galaas biyo ah ku bilow. Haddii liin aad ku miiran karta, liin ku miiro, laakiin galaas biyo ah ee zaaid aan u qaboobeen aana kuleen ku bilow maalintaada. Neerfahaada way isfurfurayaan, Wadnaha dhiigga si qurux badan ayay u shubayaan, immune systemkaadana difaacyo fiican ayuu yeelanaya. Sidoo kale qaybta mentally-ga, emotionkaada si smoothly ah ayay ku bilaabanaya. Soo ha ku bilaabin koob shaaha kulul subaxaada, fadlan, si caafimaadkaada aada uga warhaysid. Sidoo kale beer, hilib iyo quraac adag subaxi ha ku bilaabin subaxaada. Caafimaadkaada kamid ma noqonayso. Maalintaada waxay noqonaya maalin culeys ah ee aad cajis dareento, sariirta inaad tagta, aad seexatid aad doonayso, iyadoo weliba waaga marka uu kuu baryay. Waayo? Sababto cuntada culus ee subax aad bilaabaysid waaye, ama canjeelada burka ku jira cunaysid. Waxyaalaha isku dagaalayn reeraha waxaa kamid ah subax markuu waaga baryo galaas biyaha la cabo, okay. Xabad tufaax hadaa helayso ku quraaco, okay. Laba xabo canab haddii aad heli karto ku quraaco, okay. Xabad liin macaan haddii aad heli karto ku quraaco, okay. Xabad moos haddii aad heli karto ku quraaco, okay. Marka intaas aniga intaasaan ku quraacda. Xabad moosa haddaan cuno way igu filan tahay, quraac kale uma baahne. Ilaa laba xabo rooti laga yaaba duhurka inaan cuno, way igu filan tahay. Cashada unbaan casho fiican cunaa oo ah xilliga 4ta galabnimo wixii ka dambeeya. Waa kala duwananaan karnaa, bay-aday ku xiran tahay, laakiin adiga bay-adan cidna kuguma xeelin. Naftaada adaa ka mas-uul. Waxaad cuni lahayd, dhuuntaada waxaad marin lahayd, adaa garanaya. Inta aad yar tahay haddii cuntooyinka sida daawada aadan u cunin, markaad weynaato daawada ayaa sida cuntada u cuni doontaa. Maanta laga bilaabo haddaad rabtid inaad jadwal yeelatid oo qof jadwal leh inaad noqotid, cuntadaadana sax. Waxaad cunaysid ha ku ahaadaan wax cad ee aad arkayso ee yar ee caafimaad qabo. Inaad cayshad buuratid oo cunto wax kasta laqdid, micnaheeda waxaa u sabab ah ama ay noqonaysa ama aad tegaysa ama natiijada ka imaanaysa waxa in xanuuno badan kugu dhacaan. Sokor inuu kugu dhaco adoo yar, diabetes inaad noqoto adoo yar, dhiigkar inuu kugu dhaco adoo yar, in maalin kasta madax uu ku xanuuno, lagu yiraahdo waxaa ku hay malaria, waxaa ku hay typhoid, waxaas o dhan. Markii aan tegay Mombasa, kaneecada ugu badan waxay igu cuntay Mombasa, sababtoo ah dadka waxay gelayaan net, shandarwood, laakiin ani weligay ma gelin, waan ka carari jiray. Ma rabo shandarood, ma gelaa, kuleel waa guriga, waa kuleel. Aniga wadan qabow ka tegay oo barafka da-aaya baa waxaan tegay Mombasa oo 40 Grad ah oo kuleel ah, haddana kaneeca ah. Korkeyga wuxuu noqday subax markuu waaga baryo xataa meel haba yaraatee oo cad korkeyga waa laga waa guduudu wada noqonaya. Marka subax waaga ii baryo kaneecada cunto keli habeenka, habeen kasta 100 xabo kaneeca ay cuni jirto. Mana i qabanin malaria, xabad malaria ima qaban ilaa hadda. Waan ka baqay, waxaan lahay malaarida la sheegay dadka waa qabataa, ku qaban doonta, ima qaban. Why? Because malaarida calooshaaday ku xiran tahay iyo cuntooyinka cuntid. Caafimaadkaadana adaa mas-uulka, dhakhtar mas-uulka ma ah. Dhakhtarka keli haddii aad xanuunsatay laga yaabo inuu kaniin ku siiyo ama cirbado kuu qoro, weliba dhakhaatiirta Afrika, laakiin dhakhaatiirta wadamadeena daawo laguma qora. So caafimaadka adaa mas-uulka ah. Markaad caafimaadkaada saxdid, jadwalkaadana wuu saxmaya, noloshaadana way saxmaysaa. Waxaan rabaa marka insha Allah sanadka inaad qorshaha ku darsataan cunooyinkiinana wax ka bedeshin, sleep ama hurdada waa inaad wax ka bedeshaan, sidaad u nooshahay waa inaad wax ka bedeshid, maskaxda waxaad ku shubaysid waa inaad hubisaa, caloosha waxaad ku shubaysid waa inaad hubisaa. Waay iyagaa ku geynayo negativeka. Waxaad calooshaada gelisay ayaa caafimaad darrada ku geynayo. Waxaad maskaxdaada gelisay ayaa dib u dhac iyo inaad noqotid qof, maxay ahayd, faqiir ah. Maskaxdaada waxaad ku shubtaa ku geynayo. So marka inaad maskaxdaada wax nadiif ku shubtid oo ay galaan biyo nadiif ah, maskaxdaada waa inaad gelisid fikir nadiif ah, maskaxdaada waa inaad gelisid positive. You see, waa nolosha sida lagu kobciyo. Daawadayaal, ma soo koobi karo maantona inaan hadlay noqone, mana rabo inaan maantona waqti idinka qaado. Anigana waqti ayaa igu socdo. Aad baad u mahadsantihiin. Talooyinka aniga tala iga tahay, just talo sida aniga u noolahan rabaa inaan idinla wadaago. Wixii tala idinka ka qaadan kartaan, ani tale iga tahay. Adiga maanta laga bilaabo idaawanayo, fadlan dib isugu noqo. Waxa maanta aad iga maqashay maxaa ka qaadan kartaa kaa anfaco? Maxaa ka qaadan karin? Just recycle binka ku dar. Waxa ka qaadan karin, waxa ku anfaca ka qaado. Hal eri hadduu ku anfaco, please ka qaado, ku dhaqan, dhaqangeli. Waxaad samaysaa goal, plan and action.